Ay naafeeyeen oo ay dhibaateeyeen oo ay la hareen inay ka mid dhigaan. Ilaahay fadligiis, reer Baxdo gaashaankay u daruureen, waxayna tusiyeen, waxay gaarsiiyeen xanuunkii loo baahnaa inuu gaaro khawaarijta. Maantana waxa weeye Baxdo waxay ka mid tahay degmooyinka Galmudug ugu horumarsan. Haddii aan dhiigga loo huri lahayn oo maalintaa loo bareeri lahayna, maanta Baxda ma jiri lahayn. Runtii gacan kastoon siinay iyo garab kastoo la siiyey waxaa ka muhiimsan bulshada degmada iyo bulshada deegaanka say u fakarayso iyo say u diyaarsan tahay. Reer Baxdo markii hore diyaar ahaayeen, khawaarijtana ay go'aan iyo aragti caafimaad qabta ay ka lahaayeen, waana ku shaqeeyeen. Waxaan runtii si gaara maamulka iyo waxaan u bogaadinayaa culummada, culamaa udiinka reer Baxdo iyo odayaasha dhaqanka reer Baxdo oo ku hogaamiyey halgankaas ku hogaamiyey. Runtii deegaano badan baa khawaarijta iska xoreeyey oo Galmudug ah, Soomaalina u bilaabay dagaalka khawaarijta. Baxdo deegaanadaas deegaanada ugu horreeya ka mid taha oo runtii wacdaraha dhigay oo wacdaraha muujiyey. Reer Baxdo mar kale aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro ganacsatada reer Galmudug oon idhaahdo sida kambaniga Capital iyo Xaaji Dayib oo kale: walaalayaal, dalkiina maalgashada. Maalgashada. Dowladdu waxbay fududaysaa, waxbay sahashaa, hawlahay sharciyadda iyo fududeynta iyo talooyinka iyo servisyada kale loo baahan yahay fududaysaa.
Maasha Allah, waa run.
Wax walba dowladdu ma qabato. Waxaa loo baahan yahay wax aan ganacsi gelin, waxaan horumarka qayb ka ahayn, idinkana idin anfacayn, bulshadana anfacayn, dalkeena anfacayn ma ay jiraan. Meelaha muhimka ah oo dhan waxaan leenahay ganacsatada reer Galmudug, maalgashada, xoolihiina gashada.
Maasha Allah, madaxweynaha saas waay.
Dhawaana waa kuwo badan oo diyaar ah hadda waa ognahay oo halkan kasii sheegi doono, laakiin hadda marka howlgeli raba ayagana waa bogaadinaynaa, waa dhiirigelina.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qoorqoor, Allah ku xafido, Allah ku barakeeyo.
Waxaan leenahay sidan oo kale u dhiirada, insha Allahu tacaala.
Waa dadaashay, maasha Allah.
Oo ku dhiirada. Sidoo kale garoonkani inuu service bixinayo, baahi badan daboolayo kaliya oo baahida bulshada daboolaya maaha, wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa dagaalka khawaarijta. Wuxuu loo soo dhawaaday meelihii la isticmaali lahaa, wixii loo baahdo o dhan laga ama la keeni lahaa ama laga qaadi lahaa. Taasna wuxuu noo yahay runtii wax weyn oo halbowlaha noo yahay. Mar kale dhammaantan waxaan soo dardaarmaynaa meelaan joognaba, guud ahaan dadka reer Galmudug, gaar ahaan
Reer Bax.
Reer Galmudug guud ahaan iyo Soomaaliyaba, khawaarijta ku jirta rafashadii u dambeysay lugta ay ku rafanayaan aan ka jarno, wax kale ma harin, aan dhamaystirno.
Waa lagala dagaalamay. Waa run, maasha Allah, maasha Allah.